Diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn.
Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno, markaas keliya miyay diinta Islaamka ku soo degtaa?
Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna Islaamka ma ogola.
Dhowr sharci baa meesha la keenay, waxa ka dagaalamay rag bay ahaayeen.
Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin Muslim inta soo dhigno ma aha.
Markaa waxay ku tusaysaa agtooda inaanay qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed.
Qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan.
Hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qolloocinin, diin Muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin Muslim ma waafaqsan tahay? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo.
Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteenna qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeenna.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa arrimahaas.
Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yeel iyo wax ka hadlay macnihi aada umahadsan.
Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani.
Warqadda annagu waxaan isirnaa mashruucaasaa qolo loo firayaa si ay lacag uga helaan, laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culammada Soomaaliyeed ay isku haystaan. Waa mahadsantihin.
Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo. Maalin walba siyaasa iyo kiisaska kale loo jeedana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo. Kiisas badanaa jira la u baahan laga hadlo, laga doodo.
Diintan degdegta loo keenaya, Jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha, sharcigan ma qusayso. Marka dumarku iyo carruurta laga hadlayo sharciyadoodana, markaas inaydu soo kicinine, sharcigan aad buu muhiim u yahay, waana heshiis beri horaanay Soomaaliya saxiixday. Markaa lagu socdo wanaagga. Waa mahadsan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.